Ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Biirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku biirsada darisiyo xigaalo.
Maan Hadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, hadbana aan uga hadallo mowduuc markaasi mudnaanta leh in laga doodo. Waxaan maanta uga hadlaynaa kadib in ka badan 15 sano oo ururka Al-Shabaab ka talinayay qeybo ka mid ah koonfurta iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, meelaha qaarna ay ka wadeen weeraro joogto ah. Waxaa muddooyinkii dambe si weyn dalka qaybo badan oo ka mid ah ugu saaqay kacdoon shacab oo horseeday guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Kacdoonkan ay hormuud ka yihiin dagaalamayaasha macawisleyda oo ah maleeshiyaad beeleed iska aruursaday gobollada dhexe ee dalka qaybo ka mid ah ayaa ku faafaya qaybo kale oo gobollada koonfureeda. Falanqeeyayaasha ayaa arrintan ku qeexay in ay keentay shacabka Soomaaliyeed oo ku daalay, sida ay dhaheen, gacanta adag ee xukunka Shabaab, waxyeelada weerarada iyo abaabulka dowladda oo isbiirsaday. Dhanka kale, falanqeeyayaal kale ayaa aaminsan in shacabka Soomaaliyeed ee hormuudka u ah macawisley si habqan ah oo aad aan looga fiirsan loo geliyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, natiijada laga filan karaana aysan fiicnayn. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kacdoonka macawisley oo u muuqda mid la wareegay hoggaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Sidee kacdoonkaasi bulsho loo jahayn karaa loogana gaari karaa guul iyada oo xuquuqda iyo xeerarka dagaalka la dhowrayo? Waa maxay maxsuulka laga filan kara macawisleyda, faa'iido iyo khasaare midkee? Waa mowduuca barnaamijka Maan Hadal ee maanta oo miiska inoo saaran. Waxaa igala qaybgelaya Rofesor Cabdiweli Maxamuud Guray, waa aqoon-yahan cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ku takhasusay, si dhow ayuu la socdaa marxaladaha dalka iyo kuwii laga yimid. Magaalada London ee UK ayuu khadka kaga jira. Waxaa kaloo martida barnaamijka ka mid ah Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, waa maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa xubin ka mid ah, ahna bare sare oo wax ka dhiga kuliyado kala duwan oo jaamacadeed, iyo Xildhibaan Maalik Cabdallah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Deegaan doorashadiisu waxay tahay meelaha ay ka socdaan howlgallada xoreynta ee macawisleydu hormuudka ka yihiin, wuxuuna si dhow la socdaa marxaladaha dalka ee gaar ahaana kuwan macawisleyda oo marar badan uu booqday meelaha ay howlgallada ka sameynayaan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waan dhownahay, waana ku salaamaynaa Khadar, adiga iyo dhammaan.
Waayahay, Cabdiweli Maxamuud Guri ayaa rabaa inaan ku bilaabo. Macawisley iyo howlgallada ay wadaan maxay ka dhigan yihiin?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan filayaa horta marka ugu horeysa si uun loo wajaha weeye arrintaana waxay ku timid runtii dee waa laga hadlay, dad fara badan baa ka hadlay. Waxaad moodaa wax la yidhaahdo baqdingelin muddo jiidantay oo aad moodid dadkaas macawisleyda ama gobollada Soomaaliya oo dhan meel badan ba aan idhaahdee, laakiin xilligaa ayadaa ku beegantay waxyaaba fara badan oo dadku ay u arkaan noloshooda inay dhib ku tahay, darisnimada inay dhib ku tahay, dhaqanka dowladnimo iyo qaabkii ay dadku u noolaan lahaayeen daily lifekooda inay dhib ku tahay, dhimasho ay dhacday, kalsooni la'aan oo ay dhacday ayaga iyo Shabaab keligoodna maahane Soomaali arrintaas ay ku baahsan tahay. Hadda waxaad moodaa marka arrintaasu inay dhalisay dagaalkan maanta ka dhacay Beledweyne oo runtii dadku isu xilqaameen inay isdifaacaan. Macawisleyna waxay taan filayaa kolley waxaad moodaa in arrintaas ku bilaabatay qaab markaas iska caabin qabiil inuu arrintaas bilaabay. Runtiina aad moodid dad fara badan oo Soomaaliyeed ay markaa muujiyeen iyaguna ku dayasho iyo in lala dareeri kara Shabaab, balse waxaad moodaa Shabaab iskama imaana, waxay ku timid runtii waxay ku timid weak government Soomaaliya ka soo socday oo runtii muddaah isbedelayay oo aan ku wajihin ama siyaasad ummadda ay ku hanan karaan oo gacan buuxda ay ku qaban karaan oo kula diriiri karaan Al-Shabaab.
Waxaana ku sababaynayaa si aynu la soconnaba Soomaaliya dhibaatooyinka ka socda, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag siyaasad, hadday noqoto social fabric oo dadkii oo dhan nabadgelyo la'aan, magaalo madax ama ha ahaata ama meel walba ha ahaata ama gobol ha ahaata, aad moodo inay cabursan yihiin oo aan nidaam dawla ka jirin oo security ka jirin oo ajnabi meel walba ay degan yihiin oo si fara badan maaragtay waxyaaba fara badan oo dowladda looga dhalili karo oo loo baahan yahay dowladdu inay dadka tusto si ay u hanato ummadda inay wax qabanayso oo ay ka mid tahay cadaaladii. Waynu la soconnaa waddanka dhib baa ka dhacday, dagaal sokeeyaa ka dhacay, hanti baa la kala qabsaday. Intaa dowladihii soo mareeyey wax natiija ah oo fulinaya ay ku suubiyeen dadkii inay ku kasbadaan ma jiraan. Waxaad moodaa marka loop holkaas, dariiqyada faraha badan inay arkeen oo qolooyinka Al-Shabaab uga faa'iidaysteen, maadaama dowladdii wax la qaban karo ama la garan karo aysan ummaddii ka soo kordhin, inay hadday cadaalad noqoto iyo hadday mid deer noqoto waxyaabaha faraha badan ku soo galeen, qaabkaasna maaragtay la isaga faa'iidaysto siyaasadda. Waxaase kaloo dhacday marka oo dhibtaasu dhacday, si walbaba ha ahaatee, dee baqdingelin ay dadkii ku dhacday. Dadkuna hadday baqdin tu gasho, waan la soconnaa arrintaanu kuma cusba Soomaaliya, waan la soconnaa Puntland xilliyadii Xasan baa xilliga laftigeeda waxaan u malaynayaa madaxweyne xilliga hore uu ka ahaa in ciidamo fara badan ku soo duuleen meesha la yidhaahda Puntland. Waxaa lagu maareeyey dowladdii Puntland oo markaa jidhay iyo shacabkii oo laftigoodu qayb ka qaadanaya. Laakiin dibta jidhaa Maraykan waxa weeye oo loo baahan in laga runtii laga hadla. Waxaad moodaa in Macawisley loo baahnaa in lagu wajaho nimanka Al-Shabaaba qaab dowlo, laakiin qaab qabiil markii lagu diriro waxaa weeye dadkiina waxbay ku noqonayaan, xirfad male, dagaal ma yaqaanaan. Dagaalka qaabkii xataa loo dirirayey iyo sidii loo jahayn lahaa iyo sidii loo xakamayn lahaa waxyaabaha dhacaya xataa waxaa fiican maaragtay in wax badan la iska weydiiyo. Waxaa loo baahnaa ciidamo dowla inay arrintaa ka qayb qaataan, in qaabkaas loo wajaho dadkan kaloo sibilkaa si ay u badbaadaan oo aan wixii la qabiilayn. Haddii hubka maanta Soomaaliya jiraa gacan qabiil galo, waa dareemi kardhaa berri wuxuu keeni karo. Tan kale waxaa looga baahan yahay dowladdu inay siyaasaddii iyo dagaalkii isku wado. Waxaad moodaa arrimahan hadda socda, dhibaatooyinkan hadda dhacaya meelo fara badan iyo dagaaladu say u dhacayaan waynu la soconnaa. War waxa weeye marka in mar walba wax wanaagsan la muujiyo oo qaraxyadii ama Shabaab ha noqoto ama dagaalkii ay hayeen oo dadka ku hayeen ha noqoto. Waxaa hadda muuqata waxaa la leeyahay qofkii la qabto Shabaab madaxiisa ha la keeno. Waxyaaba fara badan oo aan imageka qof ahaan ama Soomaali ahaan inoo wanaagsanayn oo maaragtay dhaanta iyo mideer iyo in dadkii lagu dudduto wax walba ha ahaadeen, waa in laga roonaadaa qofka xataa aan wanaagsanayn oo dhibaatada ummadda u keenaya. Waa in aynu inagu qalbi ahaan iyo qof ahaan iyo dadnimo ahaan iyo mural ahaan intaba uga roonaano.
Waa ku jirnaa.
Waxaasna waxaa loo baahan yahay in lagu xakameeyo caqli iyo siyaasad. Waxaa dhici karta qof victim ah oo muxuu ahayto aan isagu Shabaab ahayn ama aabiyaha ahaado ama adeer ka ahaado in loo aaneeya maaha. Waa in siyaasad iyo xakamayn iyo caqli iyo dowladnimo isdaba socotaa. Hubkaanu hadduu dad shacaba gacanta u galo, waxaad ogaataan dhibteeda inuu leedahay. Taas ayaan waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Dowladdana waxaa looga baahan yahay markaan lahaa.
Waayahay. Waa mahadsantahay Professor Cabdiweli Maxamuud Gurey. Waa kuusoo laaban doonaa. Waxaa hadda khadka soo galay oon hawada isku yara weynay markii hore hordhaciina aan nala socon Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Deegaan doorashadiisu waa meelaha ay ka socdaan howlgallada xoreynta ee Macawisley. Si dhow ayuu la socdaa marxaladaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaana midan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Macawisleydu ay hormuudka ka yihiin. Xildhibaan Maalik Cabdalla, soo dhowow. Mowduuca maanta aan ka hadlayno waa waxa ay ka dhigan tahay kacdoonka Macawisley oo u muuqda mid la wareegay hogaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidee kacdoonkaasi bulsho loo jihayn karaa iyada oo guul laga gaari karo lagana baaqsanayo ku xadgudubka xuquuqaha iyo xeerarka dagaalka? Maxayse tahay maxsuulka laga filan kara Macawisley, faa'iide iyo khasaare midkee? Soo dhowow. Bal guud ahaan horta warbixin naga sii deegaano dhowr ah oo aad tagtay ayaa warbaahintu tebinaysay meelaha ay howlgalladu ka socdaan. Ilaa hadda kacdoonkani see ku socda, xildhibaan?
Waa mahadsan tahay. Kacdoonkan horta waa kacdoon soo baahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba marnaba ma ahayn inay intaan sugto oo gumeysi ah iyo baadil oo iyo dhac iyo gaf ummadda Soomaaliyeed loo geysto. Kacdoonkan hadda waa meel fiican ayuu marayaa. Annaga ka reer Hiiraan ahaan si fiican ayaan dadkii iyo shacabka ahay iyo dowladda aan isugu xirnay. Kacdoonkana waa kacdoon Aan kala shaqeynayno dowladda in ay liidgarayso ayadoo ay hogaankii ay leedahay, sababtoo ah waxaad la socotaa 30 sano iyo ka badan dadka dalkan joogo qabiil qabiil iyo jufo jufo ayaa la isku kala bixiyey, mana dhamaada qabiilku. Marka annaga ka xildhibaan ahaan waxaan ka shaqeynay in dowladdii ay liid ka qaadato, ay arrinkan liid garayso. Guulo badan ayaana la gaaray. Waxaan aaminsanahay waktigii qoladan khawaariijta oo dalkan kusoo duushay inuu dhammaaday, sababtoo ah dadkii way arkeen in laga guuleysan karo, dadkii baqdintii way ka baxday. Marka anigu ka xildhibaan ahaan waxaan markhaati ka ahay in dadkii Soomaaliyeed ay kaceen, in intaan ka badan u dulqaado waayeen dhibaatada joogtada ee lagu hayo.
Waa hagaag. Marka laga tago shacabku inay kaceen, hogaankii dowladda ayaa laleeyahay shacabba hadda hoggaankan ay hadda shacabku hormuud ka yihiin waxay ahayd in dowladdu qaadato, sida uu Professor Cabdiweli oo ka horreeyey qaybihii dambe hadalkiisana aad maqlaysay uu sheegay. Arrintaa maxaad ka dhihi lahayd adigu?
Wallahi dowladda ayadaa liid ah, qeybna waa qeyb military ahaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa liidka iskale. Go'aan aysan gaarin iyo tallaab aysan ogolaan in la qaado ma qaado, lama qaado. Tan kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte ayaa dadkan oo macawiisleyda ay ka amar qaataan, taasna waa weli dowladdii waay. So dowladdii ayaa liidka arrinkan. Annagana ka xildhibaan ahaan hadda waxaan bilaabnay inaan ka shaqeyno post al-Shabaab, oo ah al-Shabaab marka meesha laga saaro wixii la qaba lahay oo shaqa noo yiilay, si aysan u dhicin baahi ama inaysan u dhicin dhibaato, aysan wax banaan ama dayacad aysan u imaanin ayaan ka shaqeynaynaa hadda, waana ku kalsoonahay inaysan wax dhibaato halkaas ka imaanin.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa, ahna bareedhiga kuliyado kala duwan oo jaamacadeed, ayaa isaguna ka mid ah martida barnaamijka. Soo dhawow Professor Salwe. Cabdiweli waad maqlaysay, xildhibaankana waad maqlaysay. Weliba xildhibaanku wuxuu ka mid yahay ragga sida weyn ula dhacsan kacdoonkan oo deegaano badan oo kacdoonku ka socdana booqday, dadkana soo baraarujiyey. Guud ahaan kacdoonka see kuula muuqdaa adiga? Maxaa khaldan, maxaa la sixi karaa, maxaa si hagaagsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Xildhibaan Maalik Cabdullaahi, salaan gaaraan salaamaya, iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey iyo dhegaystayaasha muxuu ahaa barnaamijkan kulligood waan salaamaya iyo adigaba. Runtii haddii hoos loo dhigo arrintan iyo horta waxa weye magaca hadda la isticmaalaya waa kacdoon. Kacdoon marka la eegana waa shacab kacay oo ummaddu kacday. Halkaa meelo badan baa wax ka soo warran yihiin. Markaan gaar ahaan daadegno, waa marka ugu horreysa shacabkii waa kacay oo u kacay in ay dagaal galaan. Maxaa keenay weye? Maxaa sababay? Horta hore wejigaas waa mid ugu muhiimsan weye. Kacdoonkani wuxuu ahaa wax soo socday, weliba soo daahay baan qabaa, iyagoo marka kacdoonka ay uga jawaabayaan arrimo badan oo dhacay. Arrimihii qaraxa ahaa waxaa kamid nabadoon caan ahoo lagu dilay gobolkii ayaa kamid ahaa iyo odayaal iyo marka arrimahaasoo garaangarta wareegaysa muddo ayaa horta shacabka kiciyey. Hawshaas keliya ma ahayn, horta sida Bacawsley dhowr hadda muddo oo aduu sanada ah bay hawshaas wadeen, oo macnaha kacdoon keliya ma ahayne waxyaaba badan oo wax badan oo hawl ah bay gacanta ku hayeen. Su-aasha marka meesha soo gelaysa waxa weeye, maxaa kacdoonkan kiciyey ama Macawisley maxaa abuuray ama maxay keentay, waa maxay asbaabta keentay? Waa wax cad weeye, horeyna mar baan uga hadalnay. Waxa cad waxa weeye wixii loo baahnaa, ciddii loo baahnaa hawshaa inay qabato oo mas-uuliyadda ka saarnayd baa feelgarowday. Yaa ka mas-uulaha weeye? Waxaa ka mas-uul ahaa waa xukuumadda. Xukuumadda labada heelah waa xukuumad muxuu ahaa dowlad muxuu ahaa goboleed iyo xukuumad federaal ah. Horta hore iyadaa feelgaroobay oo hawsha loo baahnaa, inkastoo haddeer xukuumadda dowlad goboleedka muxuu ahaa hadda hawshan wada Hirshabeelle, inkastoo ay wadaan oo Jayte muxuu ahaa guddoomiye Jayte iyo ragga aada u dhiiran oo dagaal ku jira oo iyaga laftigooda rag badan ku dhinteen oo lagu qarxiyey dagaal galeen, hase yeeshee mas-uuliyadda iyagaa lahaa, number one ka ahaa. Marka iyaga laftigooda gaabisa marka hore galeen.
Gaabisana waxay ka timi anugu saan qiyaasayo meeshii sare. Waxa horta hore sawirka halkaasu yaallaa. Kacdoonkan kacdoon waxaa soo dahay oo la sugaya muddo badan, waxaana ka mas-uula dee kacdoonka cidday ku kaceen baa horta xilka mas-uulkaa. Waxaad moodaa nabadoonada la dilaya ha noqoto, waxyaabaha ha noqoto, canshuuraha ay baxshaan ha noqoto, oo markaa loogu macdarayo muxuu ahaa wixii kaloo loogu macdarayo.
Waaya Waa hagaag.
Marka
Waxaad tiri waxaa faylgarowday ciddii mas-uuliyadda lahayd, dowladdaa fashilantay miyaad ujeedaa marka hadalkaaga inaan cadaysan rabnaa?
Exactly, intaan ahay halkaas weeye. Waxa weye dowladdii xukuumaddii fadda
Xildhibaanku wuxuu sheegay inay xildhibaanku wuxuu sheegay in dowladdu ay doorkeedii wadato oo hormuud tahay.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Eeg, doorkeeda hadday wadataa, hadday dagaalka soo gashay. Waxa ay wado hadday wadaa way ku mahadsan tahay, laakiin way soo dahday. Sanado badan baa waxay soo socdeen, sanado badan baa waxay soo dhacayeen, dilka nabadoonada isimada dhacayeen, dhibta mataqaana magaalada degmada markasta soo haystaa ilaa hata koonfur bay haystaa. Waxaana garaangarta wareegaysa xilkii federaalka number one iyaga ahaa, sidoo kale dowlad goboleedka mas-uulka ahaa.
Way way
Maanta oo dhacay haddaynu hadhowna geli doonaaye consequenceka maxaa ka imaanaya, taas hadhowna geli doonaa.
waaye dowladda shaqada waa kala leedahay, fulinta ayaa kolleyba shaqadan ama xukuumadda ayaa u xil saaran. Hase ahaatee hay-adaha dowladda hadda waxay nagala jooga xildhibaanka oo iyaguna leh la xisaabtanka fulinta. Xildhibaan, xukuumadda aad idinku u tihiin la xisaabiyayaasheedii ama sharci dejiyayaashii waddanka aad tihiin waa fashilantay ayuu leeyahay Professor Salwe, oo arrintan in shacabku hub ka qaataan waxaa kalifay ka fursan waa iyo meel ay kaloo ay qabsadaan ayay waayeen. Arrintaasi maxaad ka dhihi lahayd? Ma aaminsan tahay adigu xildhibaan ahaan?
Waa professorka waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynayaa fikirkiisa, laakiin waxaan u malaynayaa professorka in uusan ka warhaynin xaaladda shantii sano ee lasoo dhaafay oo dalkan soo maray. Sidaa la socoto, operationa dalkan kama dhicin shantii sano lasoo dhaafay. Shabaab lacagay aruursanaysay oo canshuur ah meel walba business walba.
Dowladda marka la leeyahay dowladda marka la leeyahay aan saxno, marka dowladda laga hadlayo lama kala sheegaya tan hadda joogta, tii shantii sane lasoo dhaafay, tii ka horreysay.
Waan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa walaal.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga hadlayaa guud ahaan.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waan ku imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa runtaa, xukuumaddii horeeto way ka gaabisay 100%. Xukuumaddana way imaatay, waxay iclaamisay dagaal in lala gala Al-Shabaab. Dagaalkii lala galayana way ku socotaa. Dadkana inay shacabkiina inay taageeraan ay garab weydiisatana wax ceeba ma aha, duruufaha jira dalkan ayaa saasa. Ta labaad, dadkani qoryahooda guryaha u yiileen, macawiisley horey u jirtay, weligeed ayay jireen oo dadku qoryo way haysteen. Marka haddadan dowladdii oo cusub, xukuumad cusub, anigu inaan dhaliilo ma la gaarin heerkaas, hadda lama gaarin. Dowladdii way iclaamisay dagaalkan, dadkiina way caawinaysaa. Haddii ay dalbatana shacabkii inay garab istaagaan, anigu uma arko ka xildhibaan ahaan waxun uma arko. Anigu xildhibaan ahaan shaqadaydu waa inaan isku xiro dowladda iyo dadka aan matalo, waana isku xiray, waana ka shaqeeyaa. Dowladda ayaana liid iskale oo hawshaan liid ka ah. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta way nagu caawiyeen in ay gargaar iyo meelihii la qarxiyey wax laga qabto. 2 asbuuc ka hor ani waxaan jooga Ceelwaaq Geda aan joogay, waxaan kala shaqaynayay in halkaas la gaadsiiyo gargaar, laga abaabulo dadkii deegaanka, laysku xiro dowladdii iyo shacabka laysku xiro. Marka anigu hadda dowlad ma dhaliili karo, ma ahayd dowladdu inay shaqadan 100% ayadu qabato, ha, laakiin dowladdii taas ahayd. Annaga hadda Soomaali ahaan nooma dhisno.
Waa hagaag. Waayahay, ansiyo Cabdiweli, waad maqlaysay dooda xildhibaanka iyo Professor Salwe. Doctor Cabdiweli, maxaad ka dhihi lahayd markii halkaa marayso?
Aniga waxay iila muuqataa, waynu la soconnaa arrintaanu saldhigeedu wuxuu ku salaysan yahay sida wax u dhaceen. Runtiina waxaad moodaa dagaalku wejiyuu lahaa, laba face buu lahaa. Waan filayaa xogogaal badan inuu Cabdisalaan u yahay xildhibaanka, waan aaminsanahay dee kolle asagu meeshii buu joogaa, laakiin Cabdisalaan si dhow inuu ugu yahaan filaya, barnaamijyo badanna wuu uga hadlaan filayaa maqaalkay. Waxaas aniga halkaa ka muuqata Cilmi Hagar Guure, Allah u naxariistee, markii abaabulkaasu jiray inuu ku bilaabmay qaab iska caabina, inay dadku macawisley iska caabiyaan. Maanta odayaashii dadka u noqon lahaa budhiga, inkastoo qadar Rabbi ay jidho, dadku hadee waktigiisa uusan dhaafayn, waxay Noqdeen kuwii horseeday inay qoriga qaataan. Cali Jeyte waynu la soconnaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka, nabadoonku wuxuu ahaa odaygii beesha guud. Intaasuba waxay ahayd inay noqdaan kuwo budhig noqda. Waxaa loo baahnaa halkaas marka halkaa tusaale ahaan aan ka tusaaleyna in ciidan meeshii uu jiro oo uu dagaalkii galo. Marka waxaan filayaa uun fekerka hadda aad mooddo inaysan isla helin inuu yahay ka soo daahid fara badan inay jiraan oo dowladdu qaabka ay uga soo daahday. Waxaase muhiima in la isweydiiye ay tahay, waxaa loo baahan yahay in lagu saleeyo dagaalku laba weeye. Sideeda dagaal waa dhammaadaa, wax eva adduunkan ah ma jiro. Hadda dagaaladan ugu waaweyn oo adduunka dhacaya waxaan marnaba dadku ka fursanayn laba gacmood inay wada socdaan, gacan dagaala iyo gacan siyaasad ah. Waxaa loo baahan yahay marka si loo helo xakamayn arrintan laga hadlayo oo ciidamada dadku ugu dhegan yihiin, waxa weeye waxay taasu waddo u yeelaysaa midnimadii ummadday u yeelaysaa, oo markii arrintii ciidan uu soo galo oo xukuumaddii soo gasho oo dadkii sibilka ah laftigoodii waxay noqonayaan kuwo laftigoodii la difaacay aan qoryo qaadan oo macawsleeya laftigoodu waxay helayaan waqti, laakiin ama saad ama qori ama mideer ama dhib ama waxaan rajistar ahayn intaasoo dhan dhib ayay keeni kardhaa berri ka maalin. Xataa haddii lagaba guulaysta nimankan, waxaa dhici kardha dhib kale inay keento. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu aan fikradaasaan leeyahay, hadday maamul goboleedyo tahay, Soomaaliya wadajir bay wax ku noqon karaan. Inayn maanta aynu macawisley keliya laysku daawada ma aha. Waxaa weeye hadday tahay maamulka dhexe oo federaalka ah, hadday tahay dowladda, hadday tahay maamul goboleedyada, waxaa loo baahan yahay si dhow inay maaragtay uga tashadaan waxyaabaha qiyamka Soomaalida wax ku noqon karta.
Waayahay.
Kelmadda keliya oo aljaal oo ugu dambaysiinaya waxay tahay, dagaalku wuxuu leeyahay dariiq, waana ka hadlay oo haddana ay reiterate waa ku soo celinaya. Waxa weeye dadka Soomaalida waa isku milmeen, Shabaab waa la isku milmay, intaasay waddanka ku dhex jidhay, laakiin maaha in la isugu aaneeyo qof walba la yidhahdo waa la gowraco ama ha la dilo ama mid deer. Waa in wax waafaqsan ama sharci islaama ahaada dagaalku wejiga uu ku salaysnaadaa oo dadku caqli iyo talo u kala haraan oo wixii saxa ee lala taageeraa, wixii khaladana la isqaban karaa oo aan la oran karin wax walba la salgeeyo, khalad iyo saxba, taasaan lagu oran karaa.
Waayahay, caadifadda shacabka iyo kacadsanaantooda in ay dowladdu ka faa'iidaysato, si abaabusho oo gaaska ay dabka ay gaas ku sii shubto, miyay siyaasad khaldan tahay marka siyaasad ahaan la eego? Adiguna koley culunta siyaasadda waad baratay oo waad la socotaa, Cabdiweli.
Aniga waxaan aaminsanahay waxyaabahan markii hore aan ka hadlo laysaga faa'iidaysanayo Shabaabba u soo baxday inay ahayd kaalintii dowladda oo aan dhammaystirnayn oo wixii baahidii looga baahnaa dowladdu inay dabasho. Maalin dhawta hadda waxaa ka hadlay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar na waa ka hadlay, Umalla wuu ka hadlay. Labada arrimood aan ka soo qaada mid yar ee wuxuu ka hadlay hubkaan masalan ba la bixinayo, abaabulku in la waxeeyo oo lala diriro Al-Shabaab nina ma diidana, balse waxaan ka hadlaynaa hubkaan hadduu dad shacaba faraha u galo dhibteeda inuu leeyahay, oo berri ka maalin Soomaalida aad la socota barkada ku dirin oo isku baaba'da oo qalabaysan oo qabiil haddii wax ay noqdaan hadhow inay dibakasha yeelanayaan. Marka taasaan ka hadlaynaa. Waxaa loo baahan yahay in aysan arrintaanu fogaan, ha la abaabulo dadka, ciidamadu ha taageereen, dadka wajahada loo yeelo. Taas ayaan taas leeyahay. Midda kale, waxaad moodaa arrintan Al-Shabaab dadku wuxuu isweydiinaya, war Soomaali waxaa weeye in wajahad loo helo, qof walba waa jecel yahay nabad loo helo, laakiin dhibaatada jidho la isweydiinaya waxaa weeye muxuu ku jahaysan yahay dagaalka Shabaab? Su'aasha waa in Soomaali isweydiisaa, Shabaabna isweydiiya. Waxaan ka xigsaday oo aan in yar ka soo qaatay hadalkii Sheekh Umal. Absolutely hadal meesha ku jira wey. Ma ahan shisheeya inay Soomaali u booyaan oo yidhaahdaan dhibaatada dhacaysa, war dadkii Soomaaliyeed indiscriminate bay u baaba'ayaan, boqol boqol bay u dhimanayaan. Innaga Soomaalida laftigeena dhexdeeda loo aaneeyo, innagoo isku dooyeyna inaynu Soomaali wax ka noqonno ama wax ka dhigno ama aynu wax ka bedelno. Arrintaas waa arrin u baahan maaragtay in wax la iska weydiiyo weeye. Taas ayaan rajaynayaa, Khadarow, aan jeclahay inaan ku soo koobo aragtidayda gaaban.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan siiyo Xildhibaan Maalik Cabdallah. Arrimahan ay ka hadlayaan profesorka iyo Doctor Cabdiweli waxa ay welwel ka muujinayaan waxa Macawisley kadib haddii dhici kara, tusaale ahaan in xukunka uu gacanta ka baxo, kooxo xoog badan oo hubaysan oo dowladdii iyo nidaamkii iyo sharcigii berrita ka maalin awood u leh inay ka hor yimaadaan ay samaysmi karaan.
Waxyaabahaasi oo kale ka xildhibaan ahaan idinka ma ku baraarugsan tihiin? See dadka uga wacyigelisaan haddii aad ku baraarugsan tihiin, mise idinku waxaad keliya uun diiradda ku haysaan in xabad lagu rido Al-Shabaab, waxa ka dambeeyana ayadaan ka fekerin?
Daahir, waad mahadsantaha walaal. Dadkuna markii meel aysan joogin xogtay helayaan iyo xaqiiqda jirta labay kala tahay.
Aha.
Horta waxaan rabaa halkan inaan correction yar ka sameeyo.
Aha.
Dawladdu cid ay hubaysay iyo qoray qofay siisay, cid ay siisay ma jirto.
Aha.
Anigu waxaan xildhibaan ka soo jeeda Hiiraan, matalo dadka deegaankaas, dawladna hubna ma siinin. Waxaa jirta propaganda badan oo socoto oo la rabo dagaalkan in lagu fashiliyo oo ay Shabaab kow ka tahay oo ayagu ay faafinayaan propagandada.
Aha. Aha.
Halkan waxaan rabaa horta inaan ka caddeeyo inaysan dawladdu wax huba aysan siin dadka deegaankaas. Number two, dawladdu ayadaa hogaanaya liid ka ah dagaalkan oo ah ciidankii xoogga dalka hogaaminayo iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo isku xirayo macawiisleydii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ciidanka macawiisleydu ay garanayaan tareenka ama dhulka lagu dagaalamayo, ay og yihiin meeshay raggana ku gabadaan ama meesha biyole ama meeshaan biyo lahayn. Horta taas ayaan ka leeyahay. Waxaa soo haray macawiisleydu inay dhibaatay ka imaanayso. Macawiisleydan annagaa matalno, annaga ayaa abaabulnay, annaga ayaa ka shaqeyno. Haddana waxaan ka shaqeynaynaa post Al-Shabaab. Halkaas ayaa maraynaa. Al-Shabaab marka laga gudbo, maxaa la qabanayaa, dadkan sidee lagu xakameynaya? Waxa hadda aan ka shaqeynayna waaye cadow ka weyn Al-Shabaab dalkan sooma marin, umana malaynayo inuu soo mari doono. Marka walaalahey waxaan leeyahay wax laga doodo xitaa ma aha Al-Shabaab in lala dagaalamo. Dadku meeshan joogo annaga aqoon waa leenahay, garasho waa leenahay, mas'uuliyiin ayaa nahay, waa fahmi karnaa Al-Shabaab markuu meesha ka baxo maxaa imaanaya. Kiina waa wax hadda aan ka shaqeynayno, aan ku mashquulsannahay, wax walwalana kama qabno.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay xildhibaan. Waayahay, Professor Salwe, dabcan dadka idinka faraha dhudhuuban waa koley waa xildhibaanka oo meeshii tegey oo jooga oo gobolkii ka soo jeeda, xaaladda ka warhaya. Intaas uu sheegay idinka maxay idinku muuqan leedahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, ninka la yihahdo xildhibaan Maalik waa mahadsan yahay. Hadalkiisana waxaan u soo qaadanayaa si fiican oo macquul ah oo caqli ah buu ku jawaabayaa, waana ku saxsan yahay. Qodobka aynu ka hadlaynaa waxa weye, horta u horeysa xildhibaan Maalik waa siyaasi, waa siyaasi wakiil ka ee dagaaladu ka dhacayo. Inta uu ku hadlayna waa ku saxsan yahay, anigu wax eeda ku saarmaya. Meesha aan ka hadlaynaa yaa meel kale loo dhigay, dhinac kale yaa loo dhigay. Waxaanu ka dhigaynaa waxa weeye, marka aan leenahay aan ka hadlayno, weliba gaar ahaan afka aan ku dhufanay, muxuu ahaa, xukuumaddii baa hawsheedii gabtay. Macnaheedu maaha Xasan Sheekh baa gabay, maaha. Xukuumadda kale Xasan Sheekh muxuu ahaa wuxuu haystaa meesha mas'uul ka yahay, dhowr bood buu ka hayaa. Marka keligii maaha, isaga wuu soo raaci doonaa, waayo xukuumadda ka horreysay Farmaajo ahaa, Farmaajona waxaa ka horreysay isaa ka horreysay. Xilliyada laftigooda marka dib loo eego taariikh, anigu xisaab halkaan hadda aanan ka sheekeyn karin baan hayaa. Waxaa jira warqad qoraal aan qoray oo cilmiyeysan oo joornaalo caalamka ugu waaweyn baan ku publish gareeyey. Waxaan qoray 2009-kii ilaa 2021-kii dhacdooyinkii dhacay Al-Shabaab fulisay iyo dhacdooyinkii Al-Shabaab lagu fuliyey, oo dhacdooyinkay fusheen marka waa 524. Iyagii markaan qoray oo aan ururiyey waktiyaday soo baxeen, waxaa ugu badnaa waktigu Xasan Sheekh soo galay baa number one umahayd, inkastoo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifna way ku soo bilaabatay, xogaagiisii ku soo bilaabatay, soo daadegtay, laakiin waqtiyada ugu badnaa waa labadii madaxweyne isku xigtay baa ugu badnaa oo dhacdooyinka ugu. Marka hadalka marka meesha aan ka xusanaa waxa weeye, howlgallada Al-Shabaab wuu sii saa'idayey. Saa'idinta maxay keenaysa? Waxa ay ku imaanaysay waa howlgabka xukuumadda. Ciddii doonta faraska ha fuusanaado, Xasan Sheekh ha fuusanaado, xildhibaanka laftigiisa wuxuu ka mid yahay xildhibaanada mas'uulka meesha ka hor jooga. Anigu israacinaya kulliisa u leeyihiin. Horta qodobka saas wey. Isaga inkastoo xildhibaanka uu yahay ragga la xisaabtamaya, waa xubin ka mid a xukuumadda. Waxaan ku soo noqonaya marka hoosta u soo laabanaya waxa weeye,
Dowladda ka mid yahay, xukuumadda ka mid ah.
waxaynu eegaynaa, fiiri, wax nidaamkii dawlad baynu eegaynaa. Nidaam dawladeedna way baabaaday. Awal ma jirin, burbur baa qaran ka dhacay. Askarigii militariga ahaayoo 30-ka sano xukumay, 20-ka sano xukumayay, tegiyey, innagii baa isku noqonay, burbur baa dhacay, soo kakabid baa la bilaabay. Kakabitaankii la bilaabay oo 2000 wixii ka dambeeyey waxay soo socotaa oo maanta halka ay marayso waa ka sii xun tahay, ka sii liidataa 4-5 sano. Hataa xukuumadda markuu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh laftigeedii wayba roonay.
Waxaa soo galay magaciisii Farmaajo, way sii daadegtay. Maantana meel xun baa. Marka meeshan ka hadlayna waxa weye meelay xukuumaddii weye. Hadda kelmadda uu isticmaalayo xildhibaanka waxa weeye hub lama siin, taasi wax qiimo kuma leh. Ama ha la siiyo hub ama yaa la siin, xaggee ka yimaado? Doonyaa lagu keenay, maraakiib baa lagu keenay. Sidee xaq u yeelan karaa qof shacaba inuu hub la soo dego? Waa marka ugu horreysa, waa dowlad la-aanta wey. Marka anigu ma lihi maxay hub soo qaateen, waa baabkeedii sheeko kale wey. Su-aashii yaa laysku qabsay inay dagaalamaan waa xaq bay ku tahay. Kacdoonku inuu yimaado waa leeyihiin, inay wixii mataqaana balaayo ay u arkaan way iska dhicinayaan, waa meesha way taallaa. Laakiin meesha laga hadlaya waxa weye xukuumaddii meeday wey. Khatarta kale oo Jayte muxuu ninka la yihahdo, waxaan odhan lahaa hadda Maalik aan tusaya waxay tahay, oo insha Allah marar kalo badan baynu sheekaysan doonaaye, dadka islayd xukuumaddii burburtaye, xukuumad system ma jiro, baaba baa jooga. Waxaa ku xigta marka nabadda markay timaado oo wixii hadda laga guulaysto, waxaa soo baxaysa reeraha gudihiisa xisaabtamaya, reer reer baa laysu qabsanayaa. Waa dhaqan Soomaaliya ka dhexeeya wey, meel kasta ka joogta, meel alla meel Soomaali joogto, ama Etoobiya ha joogto ama Kenya ha joogto ama xuduudda Soomaaliya ha kusoo jirto, qabaa'ilada waxa xun baa ka dhexay, ceel baa laysu qabsadaa, daaq baa laysu qabsadaa, waxbaa laysu xishaa, ciidan hubaysan dawladdu wax ka qaadanay. Marka waxaa jirta waxa la yidhaha kelmad waxaan isticmaalayo jirta, waxa la yihahdaa dawladdu waa democratically accept, waxa weeye waa dimuqraadiyad ay aqbaleen shacabka in ay dictator noqoto. Fiiri kelmadda dictator waxaa ka wada waxa weeye dawladda waxbay cansuuraysaa, qofkii dembi galay xeraysaa, muxuu ahaa jidka jidba goonaysaa, waxbay dhisaysaa, waxbaa lagu eedeynayaa. Sabab maxay tahay? Sababta waxay ka wakiiltaa ummadii. Marka dawladda marka ay feelgarowdo oo aysan tallaabo qaadi karin, hadda bal ahaan maalin mar baan ka sheekeynayay wadamada Yurub oo kale, waxaa jirta magaalooyinka wadan Yurub oo dhan, hadda Ingiriiska noo aqaanaa, baa adoo jidka maray haddii mindi yar oo bar yar boodaya dad lagu arko, waa 2 sano xabsi toos wey, maxkamad lagu geynayo. Gaari haddii adoo wata oo baabuurka uu kuu saaran yahay mindi yar oo dhuuban oo hataa aad wax ku jarjaraysid, waa xabsi. Waay sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye ammaanka dowladda iskale. Mindi ma qaadan kartid, sabab ma qaadan kartid, basooldi qor iska daa. Waxaan ka wadaa waxa weeye meesha aan ka hadlayna waxa weeye kacdoonka maxaq baa xaqdarraa meesha ma taalo. Halkaanu ku dhigaynaa, waxaanu ka hadlaynaa howlgabkii dowladda wixii loo baahanya Jayte marka ninka la yidhaha Jaytian hore gudoomiyihii dagaalkiisa waa mar qabiga ku hayaay. Waxaan hayaa marka la yidhaha Maalik waxa weeye waxaad ku talagashaan shacabkiina adigu wakiil ka tahay, berri hoog baa kusoo socda. Hoogga kusoo socdana waxa weeye iyagaa isku jeesanaya. Dowladdu waxaan odhanaa waxa weeye dowladda waxaa looga baahan yahay maanta la joogo adna isku daya shacabka laftigiisa ha la ciidameeyo, ha la qoro, dowlad ahaan ha loo qoro, mas-uuliyadooda ha la saaro, maalintii la degaan hubka laga urusho.
Waayahay, waxaan rabaa
Hal mar, hal mar, hal mar aan galo, hal mar.
Haye xildhibaan, waa yahay. Arrintii su-aashii waxaan rabaa inaad si gaara dul istaagto xildhibaan, waa ku siinayaa. Waxaan rabaa
Hal mar, hal mar, hal mar aan jawaab adoo raale. Horta walaalkii waa kusoo dhaweynaya, waa runta, xukuumaddu wax badan ayay ka gaabisay, waxaas dowladda waa kugu qaatay. Anigu waxaan qabaa in la kala saaro. Xukuumaddan hadda joogto waa xukuumad cusub, weli inaan criticize garayno oo aan maaragtay dhaleecayno weli lama gaarin. Anigu sida aan qabo ka xildhibaan ahaan deegaankaas matalo, xukuumaddan anaga si sharaf leh ayay noo garab istaagtay, waana abaal ayaan ugu haynaa. Ra-iisul wasaare Xamza shaqada uu wado anigu ka xildhibaan ahaan aad ayaan ula dhacsanahay. Shaqadaydu waxay tahay inaan xukuumadda la xisaabtamo, taasna diyaar ayaan u ahaa inaan la xisaabtamo, wixii ay ku qaldan tahayna aan si public aan u sheego, aanan la gaban, warna lama gabado. Walaakin waxaa kaloo kuu sheegaya macawiisleydan waa dad guddoomiyihii gobolka hadda uu soo kiciyey, hub annaga noo soo degay ama aan keensanana ma jiro. Tusaale haddaa ku siiyo, anigu bil ka hor waxaan tegey deegaan la dhaho Qoryaale oo Jalaqsi banaankiisa ah. Markaan dadkii deegaankaan isugu yeeray inay cadowgan isku xoreeyaan, xoolaha ka dhacayo, gabdhihii ka wadanayo, dadkoodii ku horbareynayo, waxaa soo baxday 500 oo nin oo reer baadiye ah oo qoryahooda wato oo u duugnaa. Dadkaasi doon uma keenin, dadkaasna dadaana xildhibaan u ah waayo, berrina anaa dhigi karo qoryahan meeshooda u celiya, wixii askareyn u baahana dawladda lagu askareeyo. Anigu ka xildhibaan ahaan dadkayga 100% waa ka adkahay, shakina igama jiro. Ninkii qaldanne banaan fagaaraha in lagu figeeyo ayaa wixii tallaabo laga qaadi karaa, taas welwel kama qabno. Waxaa kuu soo haray xukuumad, walaalow, sidaa la socotid 30 sano uu dalkan burburayay, shantii sano lasoo dhaafo anigu dalkan caqabadaha ka dhacaya in madaxweyne hore la dhaho diyaarad ma raaci kartid, in magaalada Kismaayo oo magaalo Soomaaliyeed la dhaho diyaarad kama degi karto ayaan gaarnay.
Dadkii la iska xirto, Shabaab aana lala dagaalin, Shabaab ay canshuur ay iska qaadato, wiilal yaryar oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ubadkaana ay tababarato si ay dadkooda ugu haligto. 5 sano nimankaas lalama dagaalin. Haddana wax walba oo soo baxa dalkan u malayn maayo in wax Shabaab ka daran ay eber ay soo bixi doonaan. Marka waa kula qabaa in xukuumaddu aysan awood badan lahayn, laakiin xukuumaddeena aan haysano inaan jajafano, inaan la xisaabtano, waa kula qabaa professore, waana ku mahadsan tahay.
Waayahay, dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo laba saddex qof. 84 49 47 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan hadday martida su'aal u qabaan iyo haddii ay faallo dhiibanayaan intaba. Dhegeystaha ugu horeeya, soo dhowow, magacaaga yaala ka soo hadlaysa.
Walaalo, Xaawakiin weye, Garow, Puntland, Soomaaliya aan kaa wacayaa.
Haye, hore u gal barnaamijka, waad la socotaan filaya.
Aad iyo aad waa la socday, aad baan kuu salaamayaa Daljir, Khadar iyo martida iyo xildhibaanka iyo waxa weeyaan guddoomiye Salwe iyo walaalka ku jira Doctor Cabdiweli iyo dhammaan mucaashaqiintan dhegeysanaya. Waa la soconay, waana dhegeysanaynay. Walaalo, waxaan rabaa inaan Salwe iyo xildhibaanka su'aal weydiiyo. Xildhibaanka horta aad baan ugu mahad celinayaa jeesinimadiisa. Maanta qof miidiya soo istaado xildhibaana ama mas'uula, waxaanu anagu haddaanu dhegeystayaashanahay shacabkana waxaan u qabnaa nin jeesi oo ka jawaaba baahiyaasha shacabka. Waa ku mahad celinaya mar labaad. Xildhibaanka rabaa inaan su'aashiisa u jalo. Xildhibaan, waxaad ka sharqabisay in xildhibaanadu diyaar yihiin oo macawisleyda jarab iyo jaashaanba u yihiin. Saanu soonahay baraha bulshada waa la soconaa, xaaladda waa la soconaa, dhaqdhaqaaqa waa la soconaa. Dabcan xildhibaano isu soo abaabulay oo hadlaya oo dacdo al-Shabaab ka hadlaya maanu arag, macawisleyda jarab ku siinaya maanu arag. Markaanu ka reebno haweenka Soomaaliyeed oo hormuud u tahay marwada madaxweynaha Sahre iyo wasiir Khadiijo iyo marka haddii aan kabtamaba waxaad leedahay haweenkaanu waxa weeye halkaa noo hadlay, raggii anagu ma hayno halkaas. Waa halkaa ka xildhibaan ahaan oo hadda ila hadlayo oo khadka ku jiro oo maqlayana, ma kaa go-an tahay inaad qori qaadato amaba ilmahaad dhashay intaad qori u dhiibto dalka inay difaacaan? Dabcan waxaan rabaa inaan ku sii darsado kharashka aad qaadatay ama lacagta aad qaadatid, wiilasha macawsleyda iyo dalka difaacaya, ma u awoodaa inaad qayb kamid a aad ku difaacdo, ama xildhibaanadu ma ka go-an tahay inay mushaaharadooda ay siinayaan dadkaa difaacaya wadanka? Sal waan usoo noqonayaa, waxaan rabaa inaan Salwo weydiiyo. Salwow, aad baan kuu salaamaya guddoomiye, waa kula kabtamayaayo. Waxaan leeyahay xukuumadda Deni aad baa u taageertaa ka ahaan maamul goboleedka Puntland, ma ka go-an tahay ama ma ka dhiibjaraysay in ay qayb ka ahaadaan dacdoonka al-Shabaab ama ay garab siiyaan macawisleyda iyo maamulka federaalka? Aad baa umahadsantihiin.
Adigay mahadsan tahay Xaawo oo Garwa naga soo wacaysay. Dhegeystaha xiga ayaan fursad siinayaa. Su'aalaha waa nabadgareeyey, waxaan filayaa mas'uuliyiintay ku socotaana iyaguna inay qorteen. Soo dhowaada dhegeystaha labaad. Haye, soo dhawow, magacaaga halka ka soo hadlaysa. Halo. Waayahay, dhegeystahaasi khadka ka yara go'ay. Dhegeystaha kale ayaan rabaa inaan siiya fursadda. Soo dhawow, magacaaga halka ka soo hadlaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga halka ka soo hadlaysa.
Khadar, aad baan kuu salaamaya walaale, waa Khadro Boosaan kaa soo wacaya.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Haa, waan salaamayaa khiyaarta iyo dhammaan farsamayaqaanta dhegeystayaashaba. Xaawakiina waan salaamaya khadka kasii baxasay. Haddaan u gudagalo anigu, Khadarow, horta xildhibaankana aad baan u salaamaya, waana dhegeysanaya dooda, laakiin mid baa jirta. Anigu waxaan dhihi karaa, Khadarow, hadda waxaynu ognahay kacdoon aad u fara badan baa socda oo al-Shabaab lagula dagaalamayo in wadanka lagaga xoreeyo, laakiin dawladda waxaad moodaa walaale Khadarow inay ka gaabisay, sababtoo ah dawladda iyaga wax dhaqdhaqaaqay samaynayaan male. Madaxweynehi hadda waa ognahay intaas safaro fara badan buu iskaga jira. Waxa weeye markii uu yimaadana wax go'aan oo maaragtay la isku wada raacaya ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa meel kasta in looga kaco nimanka ummadda cadowgaa laga qabto, maalin walba hooyo Soomaaliyeed dilayo oo ka oohinayo, waxaan kule shacabka saa ulaynayo, dhibaatooyinka saa u geysanaya, dee in lagu wada istaagay, Khadarow. Laakiin waxaa la far keliya fool ma noqdo. Dee hadda dhinacun bay dagaalku ka socdaa, dhinacii kalena waxaa laga yaabaaba inay maaragtay loo soo gelinayo maarata, Khadarow. Marka waxaan dhihi lahaa loo wada kaco ummadda, dadka ummadda ha laga xoreeyaan dhihi lahaa wadanka cadowga ah ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ayaa rabaa inaan fursad siiyo, kadibna martida ayaan usoo laaban doonaa inagoo qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay. Soo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso, hore u gal barnaamijka.
Walaal macaan, Kulub Cabdi Cismaan, soo Gaalkacyo.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Walaal macaan, aad baan ula socday, ma garatay?
Haye.
Marka waa u mahad celinayaa Daljir iyo howlwadeenadeeda mar labaad. Odayaasha khadka jirana waa salaamaya.
iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba. Intaa kabacdi walaale macaana, nidaamka hadda macawisleyda iyo laga sheekeynayo oo Soomaaliya hadda ka jira inta badanna koonfurta, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay qandaraas farqiga oo mid Soomaalidaba lagu dhamayn lahaa inay tahay baan anigu aaminsanahay. Dawladda hadda macnaha rag badan oo ka sharqamiyeen ammaanka iyadaa laga rabay inay sugtana. Walaale macaana, dawladda waxaan ognahay Robow oo keenay Al-Shabaab asalba baaba dawladda wasiirka ah, waana lala dirirayaa. Bal arrintaana waxaan rabaa siyaasiyiinta waaweyn inay is saaraan. Wabillahi tawfiiq, waana mahadsanti.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waayahay, dhegeystayaashu waa mahadsan yihiin. Xaawakiin oo Garowe naga soo wacaysay, Khadra oo Boosaaso nagala soo hadashay iyo Sulub oo Gaalkac ayaa nagala soo hadlay. Dhegeystayaasheena guud ahaan deegaanada Puntland, Galmudug iyo gobolada koonfureed Soomaaliya sida tooska noogala socda, gaar ahaan Jubbaland qaybo ka mid ah, aad ayay mahadsan yihiin dhegeystayaasha. Sidoo kale qeybta internetka ee baraha bulshada Facebook, Twitter, YouTube-ka nagala socdana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waayo, martida ayaan rabaa inaan usoo laabto. Xildhibaanka ayaan ka bilaabayaa. Xaawakiin oo ka socota dhegeystihii Garowe naga soo wacay waxay ku weydiisay xildhibaanada abaabulkooda ayay dhalishay. Dhanka kale waxay ku weydiisay laba su-aalood oo isa saaran ama iska agdhow: qori ma qaadanaysaa, diyaar ma u tahay inaad macawisleeda ka garab dagaalanto? Mushaharka aad qaadato ma ku bixinaysaa dagaalka? Haye xildhibaan, horogol.
Xawakiin walaal aada umahadsan tahay. Waxaa kaloo kasii horreeyey in ay aragtay dumarka oo arrintan aada uga hadlayo. Dumarka qeyb ay ka yihiin, wayna dhaleen, wayna la dhasheen, siyaasadda ay nala leeyihiin, dalkan ayay nala leeyihiin. Marka inay hormuud qaataan, ay guusha qaataan, anigu waa u ogolahay, waana ugu mahad celinayaa. Tan ah in ilmahayga aan qore u dhiibi lahay, aniga shaksi ahaan qore waa u wataa marka halkaas tago, sababtoo ah waxaa waaye waa meel furin ah, goor walbaa lagu soo weerari karaa, goor walbaa weerar la qaadi karaa, jidkaa lagu geli karaa. Marka yes, anigu qorigayga waa wataa oo waa ka ag dagaalamaya haddii ay loo baahan lahaa. Mar walba heegan ayaan ku jiraa, waana wakti badan ayaana furinta geliya. Tan ah lacagteyda aan qaato ama waxa aan leeyahay inaan halkaas geliyo, yes, waan geliyaa. Xaawo, lacagta aan qaato lacag ka badan ayaan halkaas aan ku bixiyey in howlgalladan ay socdaan. Sababtana waxa waaye cadowgan waa cadow kusoo duulay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeynayo kala furfurkeeda, qabiil qabiil iskugu diraayo. Qofka Yurub ka imaanaya, Ingiriiska ka imaanaya, markuu dalkan imaanayo dhihi maayo waxaan u socdaa qabiil hebel aan u socdaa ama Hirshabeelle ama Puntland aan u socdaa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya u socdaa, ummad Soomaaliyeed aan nahay, dad Soomaaliyeed oo dhibaato badan kala dhex gaartay. Marka waxaa dagaalkaana uu keenaya waxaa waa fursad inay ummadii ay iska garab dagaalanto. 30 sano oo qabiil qabiil iyo maaragtay tafaraaruqna waxay dhashay in cadow Shabaab oo kalaa oo hooyooyinkii qarxinayo, carruurtii qarxinayo uu imaado.
Way.
Marka anu waxaan qabaa wax cadowgan in hal meel looga soo wada jeesto.
Way.
Cadowgan waa dagaal ka dhan ah Soomaali iyo Al-Shabaab ayaa isdagaalayo.
Waa mahadsantay xildhibaan. Waayahay.
Marka hal meel looga soo wada jeesto.
Professor Salwan rabaa inaan siiyo su-aashii Xaawakiin iyadana ka timid. Waxay tiri xukuumadda Dani baa taageertaa, kolleyba adaa ka jawaabi doonaa inay taageerto iyo in kale. Marka haddii aad taageerto xukuumadda Dani oo ma ka qayb gelaysaa bay tiri kacdoonka taageeradiisa, kacdoonkan Al-Shabaab lagula dagaalamayo inay xukuumaddu taageero u fidiso, qayb ma ka qaadanaysaa ayay su-aasha nuxurkeedu ahayd. Haye Salwe, soo dhow.
Waa salaamayaa. Wax badan dhowr jeer halka aan ka hadlayna waa su-aal noocaas kale weydiisay. Runtii way mahadsan tahay. Marka haddaan usoo noqdo jawaabta, waxa weeye qodobka ah waxaa taageertaa Deni waa sax. Deni keliya maaha, Xasan Sheekh waa taageeraa. Xukuumad kastoo Soomaaliya u dhalatay waa taageerayay. Wixii fikir oo markaa saliimka ahna shirarka waaweyn oo aan isugu nimaano hoos wadaarsigana waa ka oranayay. Muxuu ahaa wixii marka ka qaldanna waan ku toosinaya. Hadda laftigeed arrinta aan ka hadlayo oo Xasan Sheekh aan ka hadlayo oo madaxweyne ka yahay, macnaheedu maaha mucaaradnimo. Haddayna waan tilmaamay, waayo Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne dalka ka yahay waa 4, 5, 5 bilood wey keliya. Marka maba usan fariisaba weli, macnaha xaalad ahaan iyo mas-uuli ahaan iyo howl ahaan weli garaangarta way wareegaysaa. Marka waxaa laga sheego mucaarad cidna ku noqon kartaa ma jirto. Waxa keliya meesha aanu ka hadlaynaa waxa weye, anigu aan xoogga saaray waa xukuumaddii Soomaaliyeed, ma aha keliya maantay, waa xukuumadda madaxweyne marka kasoo noqday oo Farmaajo kusoo xigsaday haddana ku yahay. Marka xukuumad le kelmadaas laftigiisa muxuu ahaa xildhibaankana waan xusuustiyey. Xukuumad markaan leeyahay, sheekada waxaad moodaa inuu laga hadlayo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh lagama hadlayo, Xasan Sheekh ma aha.
Xukuumad marka le waa dowladda, xukuumaddii Soomaaliyeed wey. Laga bilaabo Siyaad Barre waqtigiisi xukuumadda dalka xukumaysay fail wey. Waxayna ku failgarowday howlgalkii loo baahnaa xagga ammaanka, waxna kama ay qaban. Farmaajo waxaan ka xusuusannahay intaasoo kun oo muxuu ahaa ciidamaha loo diraya meesha la yidhaahdo Turkiya, Etoobiya, Eritrea lama hayo. Way yimaadeen, xaggee bay galeen, xaggee bay aadeen? Macawisley kacdoonka ee kacday sideeda fikir ahaan ma diidin, mana mucaaradin, cilada kama sheegin. Waxaana xanuun shacab dad qabtay oo kacdoon ahaan u yimi, Ilaahayna ha u gargaaray, waxay qaban karaan ha u qabto.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa failurka ay failgarowday xukuumaddii.
Way.
Khatarta ku soo socota shacabkaas laftigooda waa tilmaam, waan tilmaamay. Waxa weeye sideedaba waxaa jirta dabeecado 91-kii markuu
Way, qaybihii dambe ayaan joognaa. Waad sharaxday, waa mahadsan tahay Professor Salwe. Waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey faaladii dhegeystayaasha inuu wax yar hal daqiiqo soo koobo. Sidoo kale arrinta Sulub oo Gaalkacyo jooga uu ka hadlay, dowladda uu ku dhaliilay inayba dowladda dee wasiiradeeda ugu waaweyn ka mid yihiin asaasayaashii Al-Shabaab, saas daraaddeed aan la aamini karin buu yidhi dagaalkooda ka dhanka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Arrintaasi iyo guud ahaan aaraadii dhegeystayaasha hal daqiiqo kusoo koob, kadibna xalka gudagal. Qaybihii dambe ayaa joognaa. Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa Malik iyo Salwe in detail bay uga hadleen arrintaas. Waxaase moodaa marka laga hadlaya wax in factiga la beegaa marnaba in laga fursada maaha. Arrintan laga hadlaya anu waxaan aaminsanahay it has nothing to do with Xasan Sheikh. Xasan Sheikh madaxweynihii federaalka weeye, waynu la soconnaa. Arrintan wuu ka hadlay, waa on record khudbadii ugu dambeysay uu ka hadlayay oo uu lahaa dadkan Al-Shabaabka oo xagjirka kuwo fara badan baa ku jira, berri ka maal aniga la iguma imaan karo. Balse waxaa isweydiin leh oo loo baahan yahay marka arrimaha noocaas oo kale laga hadlayo in laga bixiyo ifafaala cad. Madaxweynaha macnaheedu ma ahan in asaga muxuu ahay la caaradaya. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh shalay wuxuu ahaa, sayn ula soconnaba, chance buu helay Soomaaliya inuu xukumo, maantana chancekii labaad buu helay. Waxaa meesha muuqata marka madaxweynuhu sidii uu intaa isagoo waddanka madax u ahaa maantana u ah, waxaan ognahay madaxweynuhu inuusan Xamar ka bixin. Dadkan laga hadlayo ama Al-Shabaab ha noqdo ama xagjir ha noqdo ama midar ha noqdo, waxaan aaminsanahay wuxuu ka hadlay wuxuu ahaa dadka dhaqaalaha bixinaya, dadka u adeegaya oo gacanta weyn oo maanta aynu la soconno, ama ciidan ha noqoto ama dhismo ha noqoto, ku gargaaraya xag dhaqaale iyo madaxweynuhu ka hadlay. Waxaan aaminsanahay qof uga xogta uu hayaa qof hayaa inuusan jirin. Waxaan markaa aaminsanahay meelaha horta loo baahan yahay dowladda in lagula xisaabtamo inay tahay wax dhab ah. Dibiga doollood dhegihiisuna wax san bay maqlaan, indhihiisuna wax ka duwan bay arkaan. Dadka ficil baa looga baahan yahay. Arrintan kaloo laga hadlayo Beledweynena macnaheedu waxa keliya weeye oo dadku u hadlaya waxay tahay in ay helaan dadka shacabka oo meesha degan. Qabiil keligii wax ma xoreyn karo, magaca dowla in wax lagu xoreeyo, ummadda in qaabkaas lagu wado, in aan muxuu ahay hubkan laga hadlayo ama qabiil marka hore ha lahaado ama si kale ha ku yimaado, I don't have any problem. Dadku hadday helaan waxay isku difaacaan, laakiin aragtiduna ay ahaato in wax sharciyeysan oo ciidamaysan oo la xakamayn karo meesha ay yimaadaan. Taasaan ka leeyahay. Gabdhaha iyo Sulub, gabdhuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xawakiin, maasha Allah, arrin valid ay ka hadashay, waxaana ka hadashay contribution in loo baahan yahay. Macnuhu saasaan u fasirtay. Sulub, waxaad moodaa haddaan hal uga jawaabo, Soomaaliya waxaa soo maray dowlado fara badan, wasiirro fara badan, generaallo fara badan, lama xisaabin karo. Waxaad moodaa markaynu runta ka hadalno, Soomaaliya waxay legacy uga tageen. Hadalkaasna waa idhi, wareysyo fara badan baan ku yidhi, hal guri oo weyn, laba carruuroo buurbuuran iyo laba gaari oo guriga hortooda yaal bay dadkii aqoon ahaan Soomaaliya saa uga tageen meeshay ummadda badbaadin lahaayeen. Marka horta dhibaatada jidhay dadkaan wax ka filaysay waa taas. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in caqli la helo, wax shaqeeya oo socda. Wax fara badan oo hadda fara badan oo la magac dhab ayaa jira. Hadda dowladdan qaabka ay u dhisan tahay, ma aqoon bay ku salaysan tahay, ma middeer bay ku salaysan tahay? In wax la iska yidhahdana waa tahay, in laga maagta maaha. Taasaan leeyahay. Arrinta Robow waan ka hadlay, ayaa la barnaamij dheer iga duubo, waan filayaa on the record. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya waxay soo madhay dad fara badan oo sidaynu ula soconnaba warlordska ahaa oo qayb hadeertaan ka ah madaxda Soomaaliya.
Haddii la helo oo qofku wax si badan uu ugu soo dhowaado inuu ka tanasulo dhibaatada iyo Soomaaliya waxyeelayntiisu, si ummaddu u aragto oo uu garaas ruurkiisa iyo meeshuu ka yimid uu ka gadmi karo oo Soomaaliya ka gadmi karo, hadda waxaan aaminsanahay tiim bara laysaga dhejinayaa ma jiraan. Marka taas ayaan leeyahay. Ilaahayse waxaan ugu rajaynaya ummadda Soomaaliyeed wax istaahila inay helaan oo maamula oo magac u yeela, garashaduna ha ahaato in loo hiilinahayo, hadday tahay maamul goboleedyo iyo hadday tahay midal sidii uu sheegay xildhibaanku iyo Salwaba inay tahay iyo gabadha Xaawakiin kelmaddaas way ku adkaysay in maamul goboleedyadu iyo Soomaaliya si dhow u wada shaqeeyaan hadday dagaal la gelayaan muxuu ahay toqolooyinkaas ayaga.
Waa mahadsan tahay. Waaye Professor Salwe, xalka iyo taladaada hal daqiiqo, waktiga ayaana haya, jimcihiina waa soo dhowya, xildhibaanka inoo soo xiri doona.
Waxaan kusoo koobayaa runtii sidaan ku bilaabay, waxaan dabaqabashay leedahay ciidankaa kacdoomay in la kontaroolo, oo control waxaan ka wada gaar ahaan maaha in macnaheedu ma aha la joojiyo la xiro, ma aha. Xukuumadda inay soo gasho, faraha la soo gasho, diiwaangelin samayso, waxay raashin hadday tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday mushaar tahay, maaragtay mushaharayso, magacooda la qoro, hubkana la xisaabso. Waayo hubkaani hadda wuxuu sheegayay gudoomiye, ninka la wuxuu sheegayay xildhibaanka, wuxuu yidhi hub weliga ma aanan soo gadan. Hata xaggee ka yimaadeen hubkaan maanta haystaan? Xaggeeba ka yimaadeen? Markay soo dhaco waa maya, meel unbaa laga gatay, ama dawladda ha soo qaado ama shacab ha soo qaado ama marka taas waana igama aha. Waxa weeye waxaani hala kontaroolo, gacanta ha lagu dhigo, guusha ay gaareenna ha la xaqiijiyo, dawlad ahaanna waxaana nidaam ha u samayso. Hawsha markay soo gabagabowda hadda intaa kaliya kuma ekee, dalka meel badan ku koonfurta weliba si fiican oo bilaaban, iyadana way jirtaa. Xukuumadda ayaa anigu qodobka aada anigu ceshay, hawsheedii bay gabtay. Xukuumadda ha toosiso, ha la hagaajiyo ciidamadan, ha la sharciyeeyo, mushaahada ha loo qoro, dhaqaalaha reerahooda waxa la siiyo. Intaa markay soo dhamaato ka bacdina wax guud oo dalka ka wadaago oo wadaago meel kastoo dalka ah, ilaan qolo markay dagaal ku jirta dhinac kasta wax waa ka dhici karaan, in matala laga dhigo ayaan kusoo koobayaa. Intaas way intaan oran lahaa waan ahaan.
Waayahay, xildhibaan, haye, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waa u mahad celinayaa Professor Cabdiweli iyo Professor Salwa iyo raadiyaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa isku fikir baana annaga dhan. Horta Xaawakiin haddaa waxay sheegtay waa muhiim in laga kaco meel walba looga kaco nimankan cadowga ah, xukuumaddana in lala xisaabtamo waajib. Waxa anaga xildhibaan unaha waa saas, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya Soomaali meel walba inay kacdo, also meelaha oo shaqooyinka hadda ay gabagaba ka yihiin sida Hiiraan oo kaleeto aan u istaagno in aan ka shaqeyno Shabaab kadib inuusan dhicin isku dhacyo ama dhibaato aysan keenin macawiseyda. Taasna waa waxa hadda annaga aan ku howlanahay. Dowladdana runtii markaan sheego shaqo badan ayay qabatay, waxay ka gaabisay dhinaca miidiyaha inay guulaha ay gaarayso inay sheegato xukuumadda ayadaa ka gaabisay. Anigu laakiin waa u qiranayaa inay aada noo garab istaageen, shaqo fiican ala qabteen, laakiin dowladdii ayadaa laga rabaa, xukuumaddii khaasatan ayadaa laga rabaa inay guulaheeda ay soo dhigato, ay shacabka ka dhaadhacsiiso. Taasna waa mid ay insha Allah ay samayn doonaan. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa guulahan la gaarayo, waxaana ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba inay ka kacdo.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe maanta waa naga intaas. Anigoo Khadar Cawl ayaa idinla socodsiinayay, Injineer Qosla ayaa igala farsamaynayay. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, Doctor Cabdiweli Maxamuud Guray iyo Xildhibaan Maalik Cabdallah. Doctor Guray waxa uu joogaa London, Professor Salwena Boosaaso, Doctor Maaligna magaalada Xamar ayuu khadka kaga jiray. Intaan isku arkayna barnaamijka lamida, nabadgelyo.
Isdaynayn miyuu reer ku degayaa?